Shaqadii ay dowladdu qabanaysay biyo qaybintu tan maanta bilaabatay keliya maaha. Insha Allahu tacaala ta berri la qaybin doonana waxay noqon doontaa tii dowladdu ay dadkeeda ugu gurmanaysay. Dadaalka dhaqaala ururintae la bilaabay waxaa khasnada hadda ku jira dhaqaalihii dowladda oo qaybina maanta ay baxday, qaybina ay noogu jirto. Deegaanada kale hadhayna insha Allahu tacaala berri baa loo qorshayn doonaa, iyaga laftigoodana waa ku eegi doonaan labada maalmood ee soo socda haddii Alla qadaro.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ayaa maanta isagoo ka hadlaya deegaanka Birta Dheer oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Garowe, caasimadda Puntland, islamarkaana 30 kilomitir meelahaas qiyaastii u jira, ayaa sheegay in maanta ay daah furayaan 1710 booyadood oo biyodhaamis ah, taasi oo dadka reer guraaga lagu gargaarayo. Furka biyodhaamiskani ayuu madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu ku sheegay inuu wejigii labaad yahay, iyadoo horey uu sheegay in biyo looga soo dhaamiyo gobolada qeybtood, islamarkaana qeybaha harayna dib loogu dhaamin doono. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrintani ku tilmaamay in qayladhaanta reer guraaga kasoo yaaraysa darteed looga jawaabayo, islamarkaana loogu gargaarayo dadka reer guraaga xaaladda adag ay haatan ku jiraan.
Waxaynu maanta daahfuraynaa biyo qaybintii labaad, iyadoo horey looga qaybiyey gobolka Sanaag iyo Haylaan iyo Karkaar iyo Bari wejigii koowaad. Waxaynu maanta halkan goobjoog ka nahay inaynu maanta qaybinno biyo qaybin 1710 booyadood oo maanta la qaybinayo, oo aan ahayn aan maanta ku ekayne, insha Allahu maalmaha soo socdana la qaybin doono deegaanada maanta loo qaybiyey oo deegaanadii ugu sii nuglaa ahaa, inay deegaanadii kalena insha Allahu berri guddigu fadhiisan doono, qaybihii kalena go'aan laga gaari doono insha Allahu in la gaadhsiiyo, aysan biyo qaybintu tan maanta ah aysan ku ekayn. Dadkeennu waxaa soo wajahday abaar weyn. Abaartaas horta marka hore Ilaahay baynu baryaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga faydo oo raxmaddiisa inoo furo oo dadka soo qaboojiyo. Hase ahaatee dowladda Puntland iyo shacabkeedoo iskaashanaya waxay dhexda u xidhan doonaan insha Allahu tacaala inay u gurmadaan dadkooda. Biyo qaybintan maanta la qaybinayaa insha Allahu tacaala waa biyo qaybinaya dowladda Puntland ay qaybinayso, waan runtii dowladda uga mahadcelinayo afkeeda wakiilkaga ah. Mana aha shaqadii ay dowladdu qabanaysay biyo qaybintu tan maanta bilaabatay keliya maaha. Insha Allahu tacaala ta berri la qaybin doonana waxay noqon doontaa tii dowladdu ay dadkeeda ugu gurmanaysay. Waxaa la dhisay, aan u mahad celinayaa, saddex guddi oo isugu jira wasiiro, ganacsato iyo culimo. Saddexda guddiba runtii dadaalka weyn ay wadaan, oo marka hore aan ugu horraysiinaya guddiga iskudubaridka iyo gargaarka oo ay chairman u tahay Wasiir Ubax, khayr Allah siiye, iyo guddigaa ballaadhan oo shaqooyin ballaadhan qabtay, subax walbana shaqo weyn maaragtay ay wasaaraddeeda ka socoto. Deegaano badanna horey loogu gaadhay. Biyo qaybin keliya maaha ee in la gaadhsiiya lacago iyo raashinna intaba. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddiga dhaqaalaha oo insha Allahu tacaala Wasiir Maxamed Faarax, khayr Allah siiye, iyo Sheekh Maxamuud ay guddoomiye guddoomiye ku-xigeen ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenka labaadna waa bari ka yahay. Guddigaasina ganacsato iyo culimo iyo wasiiro isugu qaybsan yahay. Dadaalka dhaqaala ururintae la bilaabay waxaa khasnada hadda ku jira dhaqaalihii dowladda oo qaybina maanta ay baxday, qaybina ay noogu jirto. Kii ganacsatada iyo kii qurba joogta iyo kii dadkeennuna insha Allahu tacaala maalmaha soo socda isu kaashanay.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Cismaan Lugatoor ayaa sheegay in dadka reer guraaga ay sidii Calmiskaad uga qayb qaateen maanta ay u baahan yihiin iyaga in loo gurmado, islamarkaana dowlad iyo shacabba iyagoo isku duuban loo baahan yahay in gargaar deg dega dadkaasi la gaarsiiyo, islamarkaana aan laga ahaan karin xaaladaha ay haatan ku jiraan in lagu sii fiirsado.
Waad garanaysaa Calmiskaad xoolo dhaqantadeennu doorkay kan qaadatay waxay xoolo bixinayeen. Maanta iyagaynu badbaadinaynaa, dhaqaalaheenna iyo nolosheennu waxay ku tiirsan yihiin miyiga. Xaaladda adayga soo food saartay waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaala ka aynu maanta bilownay inta abaartu jirto wuu soconaya insha Allahu tacaala. Waxaan diiday inaan isla sii sugno.
Waxaanu maanta qorshaynay deegaanada qayb ka mida oo 1710-ka booydood leh. Deegaanada kale hadhayna insha Allahu tacaala berri baa loo qorshayn doonaa, iyaga laftigoodana waa ku eegi doonaan labada maalmood ee soo socda haddii Alla qadaro. Dadka gudiyada arrinta gacanta ku haya ee gudiyada degmooyinku u horreeyaan, waxaan ka codsanaynaa dadka baahiyaha rasmigaa qabeen la gaarsiiyo, dadka baahiyaha rasmigaa qaba iyo say dadku u kala jecesay insha Allahu in la gaarsiiyo.
Furka biyahani ee maanta madaxweyne ku-xigeenku uu daaha ka qaaday ayaa ku soo beegmaysa xilli la sheegaya deegaanada qeybtooda inay dad haraad darteeda ugu dhinteen, islamarkaana loo baahan yahay in jiilaalku uu sii adkaanayo, dadkana la gaarsiiyo biyodhaan iyo weliba waxyaabo kale. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.